Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa haddii Alla yidhaahdo anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwa ugu doorka roonlana waxaa ka mid a Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wufuud ka socda wadamada Talyaaniga, urur goboleedka IGAD ayaa si rasmiya u daahfuray wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka warbixiyey kulan uu la yeeshay wasiiro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kulankaasi oo nuxurkiisu ahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Taliska booliska Soomaaliyana waxay tababar aqoontooda sare loogu qaadayo uga fureen magaalada Muqdisho saraakiisha sare ee booliska Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe ayaa banaanbax ka hor sameeyey xarunta baarlamaanka. Dadka banaanbaxa sameynayay ayaa u badnaa haween, iyadoo qaar ka mid ah xabsiga loo taxaabay.